Waxaanu doonaynaa xaqayagii. Maxamed Carab baana noo haya oo guddoomiyihii gobolka ah, ninkaasaanu ka doonaynaa. Haddii waagu bereeyo halkaasaanu joognaa. 3 cashaanu taaganahay, 3.
Waxa weeye lacagtayadii sunaadkana nalama siin, tii dambena nalama siin. Lacagtayadii baanu doonaynaa annaka in istaberiyo guddoomiyu iyo isu kaya tuurtuurin. Maxay ahayd gobolkana dee waa la wada joogaa haddii lacagtayadii saa lagu cuno.
Saakal maxaa la dhahaa 7dii subaxnimo aanu nimi ilaa iyo haddana taagannahay. Waxaan tilmaamayaa ninka la dhaho guddoomiyahayagii Maxamed Carab, ahna guddoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye. Maxaa la dhahaa isagaa lacagta noo hayay, isagaa markii horena maxaa la dhahaa waxbaan dirayaa sheegayey, annagu haddeerna ma hayno. Maxaa la dhahaa dee barsaab kalena waa la tilmaamayey.
Halkani waa xarunta guud ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Qaybo ka mida muraaqibiinta gobolka Sanaag ayaa cabasho ka muujiyey lacagtoodu ay sheegeen in la cunay, waxaana ay dhaliilo u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xusbigaasi ee gobolka Sanaag. Saacaddu waa wakhti habeennimo ah, doorashadiina waxaa ka soo wareegtay muddo aad u dheer. Muraaqibiintan ayaa sheegay haba yaraatee inaanay dhididkoodii gacanta ku haynin, waxaana ay sheegeen inaanay halkan ka dhaqaaqi doonin ilaa inta ay ka helayaan lacagtooda.
Anigoo ah muraaqib ka mida muraaqibiinta Kulmiye, waad aragtaa waqtiga halkan xilligii ay tahay waa la taagan yahay, waxaana dadkan oo dhan u urursan yahay lacagtoodii baa la musuqmaasuqay ama waaba la cunayba. Tan iyo 7dii subaxnimo halkana la taagan yahay. Waxaad og tahay gobol kasta oo gobollada ka mid ah in lacagtii hore u gaadhay $300 xaq uu lahaa inuu muraaqib yahay oo $300 xaq uu lahaa uu hore u qaatay. Gobol marka aad ka timaado tuulo Ceelafweyn iyo Garada Goodhow min 300 hore u qaateen. Boqolka hore marka loo sii diray, markay sanduuqa keenayna labadoodii boqol kale loo raacay. Annagu laba casho baanu sidaa lacagtii aanan ku hayn oo aanu kaga sii maqanna. Marba waxaa la leeyahay in istabero guddoomiye gobolka ah oo barasab gobolka baa cunay, markii xisbiga ka ahaa oo Axmed Maxamed Carab ahaa baa cunay. Soo maad garan, marba mid kalaa cunay, marba mid baa la sugaaya riixriixaya. Waxaad aragtaan waxaan waddadii u taagan yihiin lacagtoodii haddii subax tahayna lagaga dhaqaaqi maayo. Soo maad garan, nin kastaaba ha dheeraado ama ha fogaado magaalada guryahooda ku dhudhuunteen uu caawaad dhumatoba ururta bashiidaanka shacsan ayagaa kaxeeyo.
Waxay isugu yimid dadkii maxay ahayd loo kala diray gobollada ee soo shaqaynayey ee xisbiga maxay ahayd u shaqaynayey. Waxa weeye lacagtayadii sunaadkana nalama siin, tii dambena nalama siin. Lacagtayadii baanu doonaynaa annaka in istaberiyo guddoomiyu iyo isu kaya tuurtuurin. Maxay ahayd gobolkana dee waa la wada joogaa haddii lacagtayadii saa lagu cuno. Annaku lacagtayadii waa rabnaa, dhididkayaga baanu rabnaa, xaq darro dooni mayno, dhididkayaga baanu doonaynaa. Gobollada waa loo diray, Celafweyn waa loo diray, Garadag waa loo diray, meelaan loo dirin ma leh. Annakun baa nala musuq maasuqay reer Cerigaaba haddaanu nahay. Annaku waxaan rabnaa dhididkayagii aroorta hadda iyay nala gaadhan. Annaku lacagtayadii si deg dega ha naloo ku soo diro.
Anigu waxaan ahay munaaqibad ka tirsan munaaqibiinta Kulmiye. Maxaa la dhahaa haddii aan matelo dadka waxaan odhan karaa dee way dulman yihiin. 200 oo qof baa dulman, keligay maaha. Intaasoo saaka inkastoo saaka maxaa la dhahaa 7dii subaxnimo aanu nimi ilaa iyo haddana taagannahay. Waxaan tilmaamayaa ninka la dhaho guddoomiyahayagii Maxamed Carab, ahna guddoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye. Maxaa la dhahaa isagaa lacagta noo hayay, isagaa markii horena maxaa la dhahaa waxbaan dirayaa sheegayey, annagu haddeerna ma hayno. Maxaa la dhahaa dee barsaab kalena waa la tilmaamayey. Inkastoo maxaa la dhahaa ay labadaba isku kaya turtuuriyana wax cadna loo sheegin, dee labadaba si degdeg ah noogu soo godogala.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.